Dagaalka iigu badnaa, dagaalka iigu xumaa nolosheeda aa ka shalay, mataqaanaa? Guriga Nuur Ester anoo iska joogo aa mataqaanaa, adii anoo iska faraxsanaa, guri ilbaabkiisaa gargaraacay. Asxaab hadda le aa ka taga waaya. Gabdhay u badnaayeen marka, adi waxay ahaayeen dhowr iyo toban gabdha camal.
Si fiican.
Libaaxii ilbaabka xoog uga garaacay, adi xoogaa waa muranne. Wallaahi been kuma sheegay, dhexda intay i dhisteen ee beerka iga garaacay, ma fahamtay? Gabdhale.
Gabdhaha.
Dhug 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 dhug, inta fiiri karta, inta fiiri karta, iska karta, mala fiirta ma kartid.
Jibriil camle uu tumayaa saaxiibkey.
War waxaa Caadi iga qaleeya bes ee iga keenay. Waa xanaaqa marka hoose usoo dega anoo xanaaqsan. Adii sagaal gabdhood camal ay ahaayeen, waa ii tashteen, beerka iga tumeen. Waa xanaaq, madaxa i xanuunay. Maxaad samaysaa? Ya wax kalena ma dhihi kartid, asxaab meesha joogtaan dhahay niyo aniga.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysaba ibil ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa maxaa ka jira in Sharma Boy gabdho badan ay garaaceen, ay tumeen oo jirdil ay u geysteen. Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawato. Isoo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu wareysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Sharma Boy ayaa ka shekeeyey xaalad adag uu soo maray, taasoo ahayd in hadda ka hor guri gabdho ay ku jiraan uu rabay inuu galo, oo xitaa oo mar dhow xataa uu ka tagay, balse markii uu usoo laabtay uu ilbaabkii uu soo gargaraacay ayaa waxaa sababtay in gabdhihii dhexda ay gashtaan ay u tashteen. Kadib markii ay dhexda ay gashteenna ay tumeen oo wax allaala wixii ay hayeenna ku dhufteen oo jirdil xooggan u geysteen. Bal waxaan rabaa asigoo arrintan ka sheekeynaya iyo dhibaatada loo geystay ayaan rabaa inaad muuqaalkan igula daawato ilaa iyo dhammaadka. Bal markii hore aan isla daawano muuqaalkan, adigoo si ra'yigaaga qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Haddii lacalla aad la kulmi lahayd dhibaatadan, maxaad samayn lahayd?
Dagaalka iigu badnaa, dagaalka iigu xumaa nolosheeda aa ka shalay, mataqaanaa? Guriga Nuur Ester anoo iska joogo aa mataqaanaa, adii anoo iska faraxsanaa, guri ilbaabkiisaa gargaraacay. Asxaab hadda le aa ka taga waaya. Gabdhay u badnaayeen marka, adi waxay ahaayeen dhowr iyo toban gabdha camal.
Si fiican.
Libaaxii ilbaabka xoog uga garaacay, adi xoogaa waa muranne. Wallaahi been kuma sheegay, dhexda intay i dhisteen ee beerka iga garaacay, ma fahamtay? Gabdhale.
Gabdhaha.
Dhug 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 dhug, inta fiiri karta, inta fiiri karta, iska karta, mala fiirta ma kartid.
Jibriil camle uu tumayaa saaxiibkey.
War waxaa Caadi iga qaleeya bes ee iga keenay. Waa xanaaqa marka hoose usoo dega anoo xanaaqsan. Adii sagaal gabdhood camal ay ahaayeen, waa ii tashteen, beerka iga tumeen. Waa xanaaq, madaxa i xanuunay. Maxaad samaysaa? Ya wax kalena ma dhihi kartid, asxaab meesha joogtaan dhahay niyo aniga gabdhahan iyo aniga hal ii xiro, waa la ii xiraa, ma yeelaa, walaahi ma yeelaa. Ciil ay qabtay, nin camal ii garaacay, ma fahantay? Darbaaxsi iyo haddii aaleed waxay aaleed, laakiin waxay ii tumeen gabdho waxaa waa isleeda ciyaal mooryaani ah dhabeerka.
Kooxda Onkod asluubta. Kooxda Onkod asluubta miyaa? Fanaaniinta asluubta u shaqeeyeysa.
War fanaaniin ma ahayn, asxaab kale ahaayeen oo fanaaniinta asxaab la ah. Guriga fanaaniinta, gurigaas fanaaniina inta badan u badnaan oo aa soo degeen, asxaab leena ahayn. Waa liigu soo kala wareejiyaaday, beerkaa la iga tume. Asxaabtii waxaan ku dhahay, niman yahow, ii sheegaa, ma yeelaayo wallaahi. War adiga waxaa u xanuunsaday inay todoba nin isugu kee tageen.
Si fiican.
Xaliimooyinka waxaan dhahay, nin wallaahi in waa israaci karnaa le, bajaaj hal isku buuxiyo. Haye, saldhig baa isla aadayna. Haa, maya. Marka saldhigga waxaa keena saldhigga mobile iPhone aa watay intee beerka iga tumeen ee mobilekan horteeda ku jajabiyeen. Marka jugta baa qaadan lahaa, waa iska bixi lahaaye. Waxaa maskaxda iga gashay marka mobilekanoo buda ah, anigiyo tuman waa isqaadan waaye, mobilkayga i jajabiyey, ma yeelaayo. Haye, saldhigga nawada buuxiya qabooba. Asxaabtaana marka hoose waxay ka wacdeen kuwo walaalahood oo askar ah, ma fahanta adi, oo ciidamadan Harimacad ku jiro.
Si fiican.
Saldhiga isla tagnay meeshii, aniga yaab. Hadda markaan soo xasuusto marmarka qaar waa yaabaa dee. Saldhiga isla tagnay, haye, maxaa dhacay? Gabdhahan waa ka tumeen, beerka iga tumaan, muxmo taleefonkeyga iga jabiyeen.
Taleefankeygaa ka rabaa.
Gurigii furma.
Meel
Dilka waa iska qaatay.
Haa, dilka waa qaatay, taleefankeygaa rabaa. Saas miya? Haa, maxay taagan yahay dhan meesha isku fiirinooye. Marka asaa naga qalda, anaga taleefankiisa kama jajabinin. Waxaa waaye meeshaan u sugayna cabaar anoo banaanka fadhiyo, laba xariiq waxaa soo gala oo saas ku taxan tahay no iyo axrfaanka leed oo military ah ayura sharmahay. Maxaa la lahaa dhahwaale ka keenta haddana dhinacyadana fiiriyo warsaa aan caafiya ani wax ma sameynaa dhaman. Anaa beerka la iga timi, taleefankan la iga jajabiyey, ciil madaxa xanuune, dumar waay man la dagaali kara, ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka dagaal adduunka ah waxaa waaye dagaalna lama dhihi kara, aan ka shalaaya kaasaa ka jira, ma fahanta adi?
Hadda nin ragaa dooyaa.
Nag soo orday no.
Aad gacan uma qadan karta, dumar waaye. Intaasaa ka
Nag soo orday wallah.
Haa, markii dambe danta waxay ugu qaliftay xaliimooyinka inaan dhaaraal noqdo. Ani gabdho walaali waan isleenahay.
Oo cad sagaalay ahaayeen saacadaan waa sax waay. Yow.
Waa soo qoraayaan, waa ku jeclahay, soo qoraayaan.
Waa ujeedaa oo waja ma soo qabay ku dhahayaan.
Aad iyo aad.
Waana haysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ma brother wajac.
Xabada.
Noo sheeke.
Boostii maxay ahayd heestii oo heestii maxay ahayd oo corona dadka yaa xili kari corona ah no corona no corona.
Iga dhunta, iga dhunta hal sano ka hor waaye, hal sano ka hor waaye, iga dhunta baasha.
Isku xir isku sixun baa kale waxa ku jira aa ku jira aa ku jiraaye.
Wajac. Wajac.
Layla miya?
Waale walaalow.
Lule miya?
Khadka ayaa bixinaya marka.
Maryane miya? Mario manka.
Wajac.
Baba.
Wajaco, wajac, qofaa kuu soo qabanaa, la sheekeysano.
Diyaar waayno.
Calafkaaga, calafkaaga cun.
Waa cunaa, waa calaanjiya, waa dhunjiya weli iPhone.
Tihiin.
Waa kaa qaadno, waa kaa qaadno, iyada kaaga qaaday. Meesha waxaa ku jira wiil wajac moodal looma fahanti.
Haa, ku salaam walaalkiisa. How are you? Ingiriiska aan isku barbaran, ana xitaa Ingiriis.
All right, all right, sister, sister, all right, all right, yes, all right.
Yeah, I'm doing very good. Where you live?
You come is here, right?
Yes, me in Somalia.
You're all right.
Where are you?
Muqdisho cadee caasimada Soomaaliya. Where are you?
Period, period.
Wajac moja. This is Somalia, Muqdisho cadee.
Me in Africa, Tanzania, my brother.
You, no, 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 Tanzania, no.
Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Yeah.
Me, I want to know, Sharma, why you looking this side all the time?
Ha?
All right.
Why you looking left all the time?
Hey, Sharma, hadal ya baba.
Haa, qalqaloocaanaa joogno meeshaan.
Dhinac dhanka fiirinay.
Ha, okay.
Bakaraa fadhiya, Bakar saaxiibkey.
Waaya, xasnaa wiilka maanta dhan halkaas muxuu ka fiirinaa?
Haa.
Ah, saaxiibkii wey ninka.
Wajac mooja, gabadha af Soomaali kula hadal, my brother.
Speak Somali.
Soomaali diyaar waaye iyo asoo duuna
He is the most barbier in Somalia.
Maya Maya tabedelkiisa xasaraatidii
The most famous barbier in Somalia. Sugaagaa dhisooyaa qofta adag. He is the most barbier of Somalia.
Ma tartiibka
Khaasatan he is near Bondere.
Waxaa ku dhameysaa period, periodna ku xir.
Yeah, period.
Yeah.
Aad iyo aad wakaa. Anyway, Sharma, dad badanaa ku sugaa u malaynaa oo ku salaamaa walaalkiisa.
Wallahi.
Weji mucadigana barasho wanaagsan.
Meesha waa iska sheeko, waa iska sheeko maanta, meesha waa iska qosqosleena, ma fahante?
Hayo baa barasho
Safaa lagugu jiraa u malaynaa booska ugu jira dadna ka buuxiyo.
Soo kaftameen. Waraa gabadha saa usoo dhaweynayso maxaa waaye?
Right.
Libaax inay kuu dirto maaragte, wajac.
Ma liwaax makeela adaa ii jooga meesha wixii.
Wejigaan aan kaamirada ka hoos bixiyaba kuus asi dhan maxaa waaye? Saaxiibkay Estian buu ekaanooyahay.
S to the west. Aad iyo aad, aad iyo. What's going on? What's going on? Shaashada dhan aad adeeg noqotaya. What's going on? Oh my Lord. What's going on? What's good, asxaabta? What's good? Maxaa haysiin? What's good? Period aa lagu dhahaa. Period. Period. Waa la yaaba maxay ka wadaa horta markay saas ku dhahaaniyo si walaaha. Period. Period. Maalin dhan aan fiirsanaya xariif, waxaan dhahay muxuu ka wadaa period maku caaya ninka yaa, laakiin maxaa u qaata mataqaani period markii lagu dhahay adiga wejigooda ka fahmaya. Period waxaa waaye serious camal. No, are you serious? Sax moo iga dabagee. Period you serious? Maxaa are you serious iyo period isku mid maaha, asxaabteyda. Ani Ingiriis school inaa u taga ma rabo, jacbur inaa ku bartaa rabaa. Ma fahmaysa idinka?
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.